Ma jooga? Ayaa reer UK joogo? Wixii reer UK jooga soo qora number one. Ingiriiska yaa jooga? Ingiriiska yaa jooga? Ingiriiska yaa jooga? Reer UK yaa jooga oon fakri ahayn? Wixii fakri ayaa soo qori number one. Okay.
Anaa joogay, anaa joogay, ku soco.
Reer UK waxaan sameeyey Reer UK waxaan sameeyey akoon oo UK oo agoonta xarunta loo dhisaayo wax loogu aruuriyo.
Ku soco.
Agoonta dhismaheedu waa wadnaa, waa gooni, laakiin waxaa laga rabaa gabdhaha iyo wiilasha Ingiriiska degan kaliya. Akoonka ay soo qori doonto Queen GSS iyo Khayre iyo bis Khayre ay soo qori doonaan oo Moonsaha ah, 100 pound ku dira, 150 ku dira, 50 pound ku dira, 5 pound ku dira, 1 pound ku dira, wax isugu dardara. Waxaad ka bixisaan xarunta, meesha xarunta oo Taleex la dhisaayo, agoonta leyrka lagu xiraayo, soolarada iyo laambadaha iyo waxaas mataqaanaa. Moonsaha, Moonso akoon sameeyey. Lacagahaas ugu dirdira inta aan programkan wado. Wixii reer UK-ya ku darsa sadaqo xaruntaas weyn. Ceelkii gabar baa mataqaanaa gacan siinayso ee Ilaahay kuma samadiiday, dugsi Qur-aankii ee dhismihii kalena waa wadnaa, ee qolalkii wixii oo dhan, korontada. Reer UK, maadaama aad baqaylintihiin, muraaddaa leedihiin, muraadka Ilaah sahlaya, agoonta ka qayb gala. Monza bangi ha Monzo haye. Queen GSS soo qora, waa kaasaa. Queen waxaa soo qorayso Queen Kifaax GSS, waxaa waa 0040004 kale. Intaas waa sort codeka. Waxaa u dambaysa 002. Waa kaa. Qof kastow Queen soo sheegtaa soo qoraysaa. Qof kastow Monzo Daahir Cali baa ku qora, ku qora. Halkaasaan ka arkayaa. Waa sameeyey Monzo reer Ingiriiska si aan lacagteeda kaga qaado. Sadaqadii ku dhigantihin gacantiina, marka waxbaa la qabsanayaa. Haye, magacaaga ii sheeg, magacaaga ii sheeg, kasoo bax buudka. Magacaaga ii sheeg, buudka soo bax.
Maqlaya, Daahiro?
Ah.
Asalaamu calaykum. Hor marka ugu horeysa.
Calaykum salaam.
Daahiro, waxaan ahay gabadhii labada isbuucan mar aa ku imaatay.
Adaa i timid.
Markii ka bacday dhibaato ay la soo diristay oo nin baa i ceersanaya.
Aniga xaggee iigu timid?
Daahir waa ninkii Warsangeliga ahaa, gabadhiisii la raadinayay. Gabadhii baa nin soo doontay, taariikhda adduunkuna ku dhigay nin Abgaala baa iyadaa kaaga sheekeynayso.
Ku hayaa ninkii Maxaa Muuse mahayno?
Maxamed haa.
Waa ku hayaa aabeed.
Warqeeraa sheege Daahir, bisinka Allah, Daahira, Daahira.
Odag aabeed, walaashiis, ehel, wixii oo dhan waa ku hayaa.
Laa ilaaha illa Allah. Sida loo gala hadday kaaga sheekayso gabadheeda oo looga faa'iidaystay, qaracanaa ku dilaa, Daahiro.
Haddaan waxa dhan ba gabar baan kugu xirayaa, gabadhaas isku xiraysa wax dhan. Okay, waa diyaar wey.
Bal sidee loo galay gabadha? Bal nooga sheekay, bal sii daa.
Tan gabadhaaba adag ba, Daahir, tan gabadha gal hadda.
Ma taqaana Caasho Caraale? Yaa yaqaana?
Waa la
Caasho Caraale yaa yaqaana oo Majarteenka oo Masar?
Aloo Masar joogta soo maaha?
Ah.
Gabadha Casha Caraale waa la yaqaanaa, oo Cismaan Maxamuudka ah.
Caasho Cismaan Maxamuud yaa ku haysa idii oo dhan, wixii oo dhan. Gabadhan aabeed boo la hadla uu raadinayay. Wabilaahi tawfiiq, hawshooda ka dhammaatay.
Daahir ow, marka kheyr Allah kusii walaalo, cimrigaaga 100 Allah ka dhigo. Muhiimadii igu weyneed taas ee teeda kale maxaa la dhahay, culays kalaa ila soo dirsay.
Maama, ka hadal taariikhda gabadhaada lagu riday, ka hadal hadda.
Gabadhii ninka aan siiyey oo aniga oo nus doolar ka qaadanin oo gabadha aan siiyey oo sharciga marka loo naqday, gabadhii aabba haddii lahaynin, adeer lahaynin, ayada walaayada ayada afkeeda ku bixinaysa la dhahay oo maarkeeda ayada sheegatay oon u guuriyey baa gabadhii gurigooda markaa geeyey oo dhahay subaxii baa lacagta kuusoo diri doonaa. Hooy, waa mashquulsanahay. 4 beri markay guriga u joogtay, maalinkii shanaad 3 beri ayadoo u joogtaa wacay. Waxaan dhahay, hooyo, dadkii dhan waa igu dhegiin, gabadhii waaba guurisay, docada iyo dabkii lama shidina, maxaa qaldana layleeyahay, wax iisoo dir. Markaas bay dhahay, anaa kula soo Warkiigay gabadha maqashay, alle aroosad ba eed, taleefon ma haysanin, gurigiisay joogtay. Waxay tiri, "Hooyo, maxaa u qaldee? Maa lacagta u dirtid? Lacag kusoo diraa," dhahday, u dir. Markaas gabadha ay sida dhahday oo waxuu dhahay, "Maxaa dhexdeena kaa galay?" Oo iis baa meesha fadhiisay oo gabadha loo guuriyey oo wiilka agtiisa laba qolo isku xiran bay deganaayeen. Markaas bay waxay dhahday, "Inaa wacal tahay owalba aaba lagu waayay, haddana indha adeeg aa ku hadlaysaa." Ii sheegtay gabar waclay waxay dhashana, iyadana waclayna qaale, aabaheedba lama yaqaanay. Gabadhii waa xanaaqday, waa ooysay. Hadday ooysay, waxay dhahday, "Hooyadiis waa dhiigkaraa qabaa, waa xanuunsanahay, qoftaan iga bixi gurigaan mase adigaba la bax." Markii saas dhahay, ninkii waa waday. Waxaa la dhahay, "Gabadha ayadoo gabar ayay kaa fakarin, hooleedan hooyadeed u raaco, meelaha geesaa," la dhahay. Meel buu geystay, guri dabaq oo saartay, gabadhiiba uu iga faraxumeeyey.
Hal mar. Sug, hal mar sug, hal mar sug. Dadka Ingiriiska jooga lacag soo diraya, £1 soo tijaabiya. Qofka markaan magaciisa sheego bas lacagta ha diro. £1 kusoo tijaabiya bangigaas oo lasoo qorayo hoos oo Monzaha ah. £1 oo tijaabaa soo geliya. Hadda waxaa £1 waxaa iisoo diray Axmed, nin la yidhaahdo Axmed oo orphan supportka ah. Waa kaa ninkaas kusoo qoro orphan supportka. Axmed aa iisoo diray £1. Halkaa pound kusoo tijaabiya. Kadib markaan sheega magaciina ubaa soo diri kartaa. Kahor waxbaa soo dirnaa. Haye, haye, soco, sheekada wado.
Marka sidii buu gabadhii ku sameeyey, meel uu geystay, gabadhii baa iga farxumeeyey, soo rabo ka sameeyey. Waa wuxuu dhahay, teleefon oo iisoo diray, "Gabadhan hooyaday bixiya," ii tiri. Ma rabo, waan iska bixinaya gabadhii. Waxaan dhahay, eebaynin hooyo Soomaaliyeed ahay, gabar yar oo ubaxaan ku siiyey, walaalow, gabadhii ha iga soo dirin, anaan kaa soo doonaay. Maya, meelay joogto muu haye, uu dhahay. Gabadhii oo iska soo diray.
Gabadha wuu qabay iyo wuu faraxumeeyey, kala saar.
Wuu qabay gabadha.
Wuu faraxumeeyeen, maxay tahay?
Wuxuu ku faraxumeeyey gabadha oo qabay, oo haddii hooyada iga bixi dhahday oo isdhahay iyay ku dhaafay ayadoo gabartahay ha u celin, maadaama ay xumeynayaan, go'aan ay ku gaareen. Waa gabadhii aa la waday guri kale.
Wuu Bagrajibiyey, wuu bagrajibiyey.
Haa, guri kalaa la geeyey gabadhii. Sidii Haa, gabadhii sidii aa lagu bagrajibiyey.
Laakiin asaga qaba soo maaha?
Qabadiisa ay ii tartahay hadda asiga ay eersanaya. Aniga wuxuu leeyahay, shawarma iga baxday, jiifa iga baxay, qarash baa iga baxay, hotel baa wax ku duubay, lacagtii aa rabaa. Gabadhii oo iga handiday, gabadhii guri kale ku qarsan tahay. Aniga hadda guri kalaan jooga aan kula hadlaya, gurigay ma joogo, cunug yar baa naaska siiya.
Maxkamadda annaga maxaan qaban karnaa? Annaga maxaan qaban karnaa? Ma ninkaan kuu soo xirnaa?
Wax kastoo ii qaban kartin hala ii qabto. Magaalada ugu dhahandada meelaha oo iga soo dacweeyey. Aniga qarash ma haystay, meela wax ku aada ma haystay. Anaa awal shahle iska ahay oo maqaayadiiba hadda laiga jabsaday, kuraasta laiga qaatay. Maalintaa kula hadlaa ilaa
Adiga magaal jecel baa ahayd, adiga magaal jecel baa ahayd, qola baa ahayd mise elay?
Aniga Raaween ahay, ani raaween.
Hadamaad ahayd, hadama ahayd, soo ma hadamo?
Adama, adama, aa.
Okay, sug, dhegeyso. Aniga 10 topic madaxaygu wuu yaryahay. Daahir Cabdullahi Cali Roob Gaadaale waaxid madaxiisa uu yaryahay, saasa ah.
Si fiican.
100 topic haddaas ku dul furto waa wareera, waana waalana, waana jimooba, waan isku waalanaynaa. Maxkamadan hadday waalato kuu qarxi. Gabadha waxaan ku xirayaa aabbaheed. Hawsha aabbaheed aan dhamayno, gabadhii aabbaheed isku xirno, dhibka kale jiro aan kaa xalliyo markaas kadib.
Daahir, lambarkaa ii soo dira. Caasha Caraala ila soo hadashay, lambarkaa aan diray gabadhaan lambarkeeda.
Haa, waka marka aabbihii ayaan hadda kula hadashiinaynaa, wixii oo dhan baa isku kaa dubrinaynaa. Kadib arrinta kale aan ka dhiganno. Yaa Ilaahay yaqaan saa idinkugu shaqaynna. Fiiri oday, meeqa sana?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Meeqa sana moogid?
Kheyr Allaha ku siiyo.
Meeqa sana?
Lambarkeeda yahay gabadha, lambarkeeda yahay, lambarkeeda
Meeqa sana ugu dambaysay?
Aniga waxay 2010-kii ay ugu dambeysay, 15 sano.
15 sano kadib adoo aan magaciisa saddexan aqoon waa keenay.
Allah ilaahu kheyr ku siiyo. Wax badan dad waa ka firaysa, walaalow, kheyr Allah.
Dhibkiga dhaaf. Haddana gabadha xoogaa la taabtaabtay, wax kale ay ugu bilowda buuq kale. Buuqaas anaa xalinaaye, gabadha aabbaheed ku xirto.
Ayaha dadkii baangada ii heestaanay anay jarjar rabaan, meel kasta ay ii raadinooyan, Daahiro.
Adiga beri imo, taas beri xalina tan horta hadda.
Haye, haye.
Ha, beri imo.
Shukriya, tan horta lagu xaliyo oday ama gabadha aabaheed hala isku xiro.
Haye walaashay, haye.
Ciao. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego Dheeman 10 pound aa soo dirtay. Dheeman 10 pound aa ii timid, aa soo dirtay.